Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega, daawadayaal. Somaliland ayaa bilowday in odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Awdal ay soo kiciso si ay uga hortagto doonista Soomaaliya ee ku aadan in gobolkaasi uu noqdo dowlad goboleed, iyo baabilkii ugu dambeeyey oo socda oo la xiriira sidii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed Awdal State. Maxay Somaliland ka bedeli kartaa qorshahan dowladda federaalka ay ciidamada ku geynayso gobolkaasi, sidoo kalena maamul ay ugu dhisayso? Warbixintan ayaan ku fiirin doonaa. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan, meelba aad joogtaan. Kanaalka subscribe dhaha, muuqaalkana like saara. Aynu ku bilowno. Magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo goonigoosadi maamul doon ah, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday in ay si kor ah u sheegto inay doonayso in gobolkaasi ay ka hirgeliso maamul madax bannaan oo lagu magacaabo Awdal State. Sitaa ka duwanna, Somaliland ayaa iyadana dhankeeda bilowday in ay abaabusho odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada si ay uga hadlaan arrintaasi, iyagoo taageeraya maamulka Somaliland. Waxaan kusii dayn doonaa dhowr oday oo aadaqaatyaala, sida lagu tilmaamay, reer Owdalna ay ku tilmaameen, oo ka hadlay magaalada Boorame, kuwaas oo sheegay in ay doonayaan midnimada maamulka Somaliland iyo Jamhuuriyadda madax bannaan ee Somaliland, sida ay hadal ku dhigeen. Odayaasha dhaqanka hadalkooda waan ku dayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshihii u ballaarnaa ee la xiriira in maamul kale oo ka go'a Somaliland la dhiso. Maamulka Waqooyi Bari waa la dhisay, Awdal State ayaa haatan loo jihaystay. Shalay xafladii caleemsaarka ee Firdhiye waxaa ka hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo gobolka Awdal soo magac qaaday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi oo fadhiya, walow Xasan Sheekh magaciisa aan laga maqlin gobolkaasi iyo wax la xiriira, haddana usheegidda iyo in loo sheego in gobolka Awdal la doonayo in dowlad madax banaan laga dhigo, ciidana la geeyo, ayaa ka dhignayd wax aada u weyn. Waxaan rabaa inaad ila daawataan Faarax Macalin oo ah nin Kenyaan ah balse Soomaaliya oo martida qeyb ka ahaa, isla markaasina hadalka u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolkaasna uu doonayo in uu ka dhiso maamul madax banaan. Ila daawo muuqaalka, odayaasha dhaqankana ugu soo laabanayna.
Micnaheeda maxay tahay? Anaa idin sheegay, wax Faarax Macalin gooni u leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg, Xasan oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi kala socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye, nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay. Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii bay sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku tiraahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri: "Tollaay tolbeelay, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeeda cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaa noqon lahayn oo kir kale la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaafa baa u baahan yahay. Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oon runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahanta, calo adeegana baa loo baahan yahay, kiriya kudun baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jaceyl baan dhibtay. Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garawaani, asaga waxa: "War Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay, war go'aan waxan waa sidee?" Way dhaaftay, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska dacayd." Ilma adeerayaalow, hortaan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda ayaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninku doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale, ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay, waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, wakhti yar baad haystaan, durduriya, annagana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum. Intaa baan idiga tegayaa oo ceenka waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Boorame ayaa lasoo kiciyey. Waxaa soo kiciyey maamulka Somaliland oo arrintan si aada ugu gadooday, kadibna Waxaa bilaabatay in maamulka Somaliland uu kharashaad lacagyo siiyo odayaal dhaqan oo arrimahaasi ka hadlay. Waxaan rabaa inaan kuusii daayo mowqifkooda odayaashan. Ma lagu aamini karaa gobolka Awdal oo ma iyaga ayaa ka turjumaya, mise waxaa jirta waxyaabo kale oo naga qarsoon oo gobolkaasi ka socda? Abaabul badan ayaa socda. Xogtan xuraan ayaan ku samayn doonaa, dib ayaan kula wadaagi doonaa, balse odayaashan dhaqanka ila daawo hal mar daawad.
Haddaanu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay.
Awdal State buu hadal qaadaan, waxaan dhulkan ka jirin buu hadal qaadaa inuu kolkol un maqallo. Dad badan dad waxaa ku riyoodaa jira.
Magaalada Booramana waxaan maqlaynaa dhaqdhaqaaq baa laga jira. War dhaqdhaqaaq kamana dhici karo, lagamana samayn karo.
Madaxweyne Xasan Gurguurte ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno.
Dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan.
Gadabuursagu maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baa nahay.
Waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale.
Waa Daahir Cismaan Cilmi Jiif Caaqil, annagoo ku hadlayna magaca cuqaasha gobolka Awdal, waxaan si toosa u cambaaraynaynaa Madaxweyne Xasan Gurguurte oo weerar qaawan ku soo qaaday gobollada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan cambaaraynaynaa magaca uu sito iyo magaca uu ku doonayo ummadda Soomaaliyed oo ku shaqaysanayo. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhammeeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii, waa meeshii aqoon-yahanadeennii, waa meeshii lagu iibsanayey dadka inta la afduubo, waa meeshii intaasoo lacagood lagaga soo furanayey, waa meesha qaraxu yaallo, waa meesha lagu ilaalinayo boqolka tignika ah aqalka uu ku jiro. Diyaaradda hawada loo soo raaco oo Laascaana laga soo dego iyo magaalo kale oo fayow laguma noqonayo dawlad iyo madaxweyne. Shacabka Somaliland wuxuu qaatay 91-kii buu qaatay inuu kala soo noqdo madax bannaanidiisa Soomaaliya. Ilaa maantana wuxuu ka milo dhalinayey oo uu ku naaloonayey nabadgeliyo iyo ismaamul iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ayuu ku naaloonayey. Maanta ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno. Wuxuu u baaqayaa carruurta, wuxuu u baaqayaa haweenka, wuxuu u baaqayaa wax magaratida, wuxuu baaqayaa hunguriga maahayska. Sidaa awgeed, haddaannu nahay gobolka Awdal, annagu Somaliland baan nahay, isku taal baan nahay, dad la kala qala ma nihin, dad la isku qalaan nahay. Waxa laga xumaadoo laga maroor dilaacay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil bixisay. Kama duwana Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin dhamaya. Walaalaha iyaga Laascaanood ee uu ku beerlaxawsanayo waa dadan isdhallay oon isgeyn oon isku dhaqannahay. Sidaa awgeed, waxaan shacabka Somaliland iyo ka gobolka Awdalba u gudbinayaa inuu dhinac uga soo wada jeesto cadowgiisa.
Aan cambaarayno ee dadka halkaa isku soo urursaday Laascaanood ee uu Xasan Gurguurta hogaaminayo, isagoo aan dhulka soo marin oo samada soo maray oo dhulkii loo sheegtay dhulkii mari kari waayey. Xaafadaha Xamar Xasan ma iskuma isku socodkooga ma karo oo iskuma werwareego, diyaarad buu kala raacraacaa. Ninka xaalkaa jooga, dad nabad qaba oo 34 sano dawlad ahaa, inuu yidhaahdo gobolkii Awdalla waxbaa ka socda, ku kalena waxbaa ka socda, inuu yidhaaho uu dadka reer Somaliland iska horgeeyo, isaga iyo canaasiirta la shaqaysaa.
Annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaalina sidaa ku hanan maayo. Waxay ahayd inuu boogihii hore dhayo, inuu qaab siyaasadeed la yimaado, inuu dowladnimo, inuu isku soo iyo walaaleeyo horta dadka in badan. Laakiin meesha uu ka bilaabay waa meel xun. Halkan waxaan farriin uga dirayaa dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland iyo dhallinyarada joogta ee nabadda ku nool ee in ay ka foojignaadaan waxa aan cambaaraynayna Xasan Gurguurte aw meesha kale aw meelaha kale ka soo qaaday dhowaan asalkabana. Dadkuna aqoon bay leeyihiinoo maanta waxna waad barateen, caqlina waad leedihiin. Meesha wax ka socdaan iyo ninkaad kaba ka tolanaysana horta kabihiisaa la eegaa baa la yidhi. Ninkaad aduu kaba ka tolanayso kuwa isagu sitaa la eegaa baa la yidhi. Waar horta kuwa Xasan Gurguurte sita eega. Wuxuu waxaan jirin buu iyo Awdal State buu hadal qaadaan, waxaan dhulkan ka jirin buu hadal qaadaan. Inuu kolkol un maqallo dad badan, dad waxaa ku riyoodaa jira. Fariinta aan diraynaa waxay tahay dhallinyarada Somaliland, kuwa Awdal, dadka dhammaan inay gacmaha isqabsadaan, ay nabaddooda adkaystaan, amnigooga ay aad u ilaashadaan. Intaasaan ku soo.
Alaa Maxamed, sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, anugu waxaan ka hadli laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Gurguurte. Ninkaas hadduu wax tar leeyahay, waxaa hadday riyuhu daba leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen cawradooda. Hadduu ninkaa madaxweyne yahay, guriga ku xiga guriga uu galo Xamarka ku xiga dadka lagu afduubi jira, saacadda lagu afduuba halkaa wax ka qabto. Qodobka labaad wuxuu yahay Gadabuursi baan la hadlayaa. Gadabuursow, maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey ma aha. Innagu Somaliland baan nahay. Markay Soomaalidu wax qaybsanayso 4.5 weeyaan. Gadabuursi waa ku ka galaata, ma taqaaniin. Dir buu ahaa, Dirna Isaaq ba hoggaanu ah. Somaliland buuna leeyahay. Dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto. Taasaynu nahay. Maanta maalintii labalabeynaya maaha. Ismaaciilla uu dafiray dirnimadii, wuu dafiro, Hawiyuu raacay. Waxaan leeyahay Gadabuursow, yaa wax maqaar saara oo laynagu maxlalo laynagu wareerinin. Awdal State maalin baa Xamar loola tegey, Cali Baxar baa la tegey. Wixii uu ku soo yidhi waa logaa. Wuxuu ku yidhi Ismaaciil la soo heshii. Waarnimayahow, dagaalkeennu meel buu ku wajahan yahay.
Hadalkii waxaa dhameeyey odayaasha, khayr Allah siiye. Waxaan leenahay waa ninka Xasan Gurguurta la yidhaahdo ee isxambaarka iyo inta isxambaarka ku yahayba dhibaato gobolkan Awdal aan ahayn ma wadaan. Ninkaas wuxuu soo xamaan qaatay inuu Gadabuursina dhulkiisa la wareego, uu dad kala siiyo, Somalilandna burburiyo. Somaliland way tallaabsatay, tu hadal ku burburaysa maahan. Hadduu naf u hayo oo uu dawlad jecel yahay, dowlad goboleed jecel yahay, kuwiisii iyaa kala dareeraya. Puntland waad ogtihiin, ma tagi karo. Jubbaland ma tagi karo. Waar ninkaas waa lugooyo. Dhallinyarta Gadabuursi waxaanu sheegaynaa, targetkeennu meel buu ahaa. Yaan layna madal halaabin, yaanan dhinac kale wax laynoogu dhigin. Waxaan ognahay halkii bay noo tahay, ballanteen waa tii halkii ha la maro. Cid magaaladan Booramana waxaan maqlaynaa dhaqdhaqaaq baa laga jira. War dhaqdhaqaaq kamana dhici karo, lagamana samayn karo. Magaalada ay qurxataan leenahay waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale, yaana been kale inoola joogin, cid kale inalama jirto. Waa magaaladeenna qurxata ee sooca weeyi. Amnigeega iyo horumarkeega waan ilaashanaynaa. Waxay naga maqan iyaan doonanaynaa. Nin walba wuu garanayaa maanta waxayna dul yaalla. Nin walba xilkiisaa soo guto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.